Qolka intaan hoosta kasoo xidho maalinkii dhan waxay tiri qolkaasaa hoosta iiga xidhan, albaabka igu soo garaacaysaa, daaqada igu soo garaacaysaa. Waxay leedahay fur. Haddaan furo, waxay tiri halkaasay wax igaga soo tuurtuuraysaa, way aflagaadaynaysaa. Haddaan la hadlana iyo haddaanan la hadlinba waa isku mid. Galabkii waa inay barorata, waa laasim. Gabadhii Kawsarti waa isla ciqaabmeen. Kawsartaa marka dhibkii ciqaabta wada, gabadha weyn waa iska miskiin, waxa ma dhibto. Kawsarti say sidii u ahayd bay dhashay, bilaheedii way dhammaadeen, waxay dhashay gabadh. Gabadheedii waxaa loo bixiyey Marwa. Odaygu wuxuu rajeynayay in wiil loo dhalo, wiilkiisii Maxamuud weligii ku taami jiray, laakiin Ilaahay dee qadartiisa waxaa u dhalatay gabadh. Gabadhii waxaa loo bixiyey Marwa. Kawsarti waxay tiri isdejisoo, gabadh kuma dhalin intaasoo sanaad, weligaa aaba noqonayso, aaba maada noqonin. Waxaan kuu dhali doonaa wiilkaaga Maxamuud iyo Maxamed iyo Xasan iyo wax kasta anaa kuu dhalay, tiri adu isdeji. Wuxuu yidhi haye, dhib ma leh. Gabadhii buu u walqalay, xaflad buu sameeyey, dadka masaakiinta tuulada joogay oo dhan buu wax u qaybiyey. Waxaa noqday aabbo, waxaa noqday aabbo, wiilkayga Maxamuudna wuu soo socdaa, jidkuu kusoo jira. Haddana waxaa ii dhalatay Marwa, ogaada inaan aabbo noqday, aabbaa noqday. Dadkiibu hal hal ugu sheegaya inuu aabbo noqday, sida uu ugu faraxsan yahay keliya ilmaha uu dhashay. Gabadhii weyneyd markay xaaska weyneyd waxay tiri gabadhii waatana way dhashay, aan gurigayga ku noqdo, markaan dhibkeeda iyo rafaadkeeda uma dulqaadan kare. Hayuu yidhi orda gurigaaga ku noqon maayo. Waxay tiri haddana umul baan ahay, qof umul maa keligii guri joogaya? May, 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 gabadhan inay iga tagto uma dulqaadan karo. Gabadhan waxay rabtaa inay qolkaa yarkaa cidhiidhigaa deganaato, maalinkii oo dhan ay dhibto, galabkii odaygu markuu yimaado ay odayga ku dirto, odayga iyadu mar walba ay isdagaalsanaadaan, odaygu gabadha uuna u tegin, salaamin, ag marin, qolkeeda xataa uuna gelin, xaqeedii xuquuqdeedii dhan way ka qaadatayba. Odaygiina oday dhowr iyo 20 sana aan waxba dhalin baa ilmo markii loo dhalay khalaas wuuba iskala garan waayaba. Kawsar hadday tiraa xataa salaada ha tukanin, haba tukaninba, salaad maba jirto wax la yidhahdo, wuxuu leeyahay amarkeeda keliyuu qaadanaya. Gabadhii weyneed waxay isleedahay un iska samir, saacadan furiin ma dalban kartid, xilligan reerihiini kuma noqon kartid, qof weyn baa tahay, bal iska sabar intuu Ilaahay farajkaaga furayo. Muddo dhowr bilood markay joogtay marka Kawsartay cunugteedii yareed 4 bilood, 5 bilood meelaha ay jirto bay haddana waxay tiri uur baan leehay, hadda uur baan leehay. Laakiin hadda waxay tiri gabadh ma wado, wiil baan wadaa, Maxamuud baan wadaa, waabaan garanayaaba caloosheeda inuu hadda wiil ku jiro. Odaygii wuxuu yidhi maxaad ku garanaysaa wiil iyo gabadh uurkooda maa la kala gartaa? Waxay tiri haa, gabadhayda Marwa markaan uurkeeda lahaa waxaan ku walaacay waxyaabo dhandhanaan iyo kulayl iyo waxaas, laakiin hadda waxaan ku walaacay bay tiri macmacaan. Maadaama macmacaan ku walaacay hadda khalaas wiil baan wadaa, caloosheeda wiil baa ku jira. Islaamaha markay wiil wadaan waxay isku gartaanba macmacaan bay ku walaacaan, saas miya? Khalaas odaygii dee ha kala badbato, ha farxo. Dadkii uu yaqaanay oo dhan buu mid mid ugu sheegay xaaskayga uurka lay leedahay, wiilkayga Maxamuud baa jidka kusoo jira, wiilkayga Maxamuud baa soo socda. Muddo markay joogto marka ilaa 2 bilooda oy leedahay uur 2 biloodaan leeyahay, gabadhii weyneedna gurigii un ay joogtay sidii uun gurigii ugu dulman tahay bay maalin maalmaha kamid qof dirtay. Waxay tiri walaashii Ikraam. Ikraam waxaa la yidhahdaa gabadhan Kawsar gabdhaha la dhashay midda ugu weyn. Kawsarta odaygan lacagtale markuu guursaday gabdhihii lacag ay siisay, nimankoodii ay shaqo wada siisay, gabdhihii dhaqaalahooda ay wax ka bedeshay, aabaheedii hooda dhaqaalahooda ay wax ka bedeshay, reerka iyadaa ugu weyn. Labadii walaalaa midka lacag labaa weyn soo lama dhihin. Markii hore iyadaa reerka ugu yareed, yaraan bay ahayd, laakiin markay lacag yeelatay, nin lacag leh guursaday, qofka reerka ugu weyn bay noqotay. Iyadaa la maqlaa, iyadaa lala tashadaa, iyadaa hadalkeeda la maqlaa. Iyaduna markaasi waxay noqotay qof mutakibir ahoo dadkoo dhan inay maqlaan rabo, walaalaheedoo dhan iyo xataa nimanka walaalaheed qaba. Waxay leedahay waa inay ani i maqlaan, waa in ani la igu dabaqfayla. Xataa aabaheed iyo hooyadeed inay iyada maqlaan bay isku dayeysaa. Xataa gabadhii lala qabay intay soo rartay gurigeeda soo dejisay bay amraysaa iyada, ay waxay rabtaa inay ku hoos noolaato amarkeeda iyo iraadadeeda. Gabadhaas waxay rabto waa inay Kawsar samaysaa. Wax alaale waxay Kawsar rabto waa inay gabadhaasi samaysaa. Calaa xorriyad xataa markay rabto intay seexato, markay rabto ma soo toosi karto. Markay Kawsar tiraa seexa waa inay seexato, markay tala soo kacan ay soo kacdo. Muddo 2 bilood markay joogtay leedahay uur baan leeyahay oo caloosha waxaan ku wadaa wiil, oo wiilkayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud ay hayso, bay u yeedhay maalin maalmaha kamid ah walaasheedii ka weyneeda Ikraam. Waxay tiri iigu yeedha walaashii Ikraam. Walaasheed Ikraam baa ugu timid. Waxay tiri kaarto iyo sir baan rabaa inaan sameeye, sirtaasaan rabaa inaad ila samaysid. Markaasay tiri kaartadu maxay tahay? Waxay tiri anu uur ma lihi, ma og tahay? Ikraamti way yaabtay. Naasooka odaygaaga waxay tiri magaaladoo dhan ku wareeriyey, uurkii labaad baa la ii leeyay, wiilkayga Maxamuud baa soo socda. Waxay tiri odaygaygaa la shaqeeya. Marka gabadhan Ikraan odaygeeda baa wuxuu ka shaqeeyaa dukaamada odaygan. Mar walba wuxuu yidhahdaa uur bay ii leedahay xaaskaygii, wiilkayga Maxamuud baa jidka kusoo jira, wiil baa ii dhalan raba, wiilkaygu markuu ii dhasho 15 neef oo adhi aan qalayaa, geel baan qalayaa, tuulada dhan hilib baan u qaybinaya, walqalka wiilkayga dadka dhan macmacaan baan sinay. Waxaasuu akhriyaa maalin walba.
Ee maxaad odayga miskiinka beenta ugu sheegaysaa? Waxay tiri, dhib male, uurka isagaa iska iman doonee. Maskaxdayda waxaa ku jirtay, tiri, arrin iga dhex guuxaysa ilaa intaan odaygan guursadayba. Arrinkii baan rabaa maanta inaan fuliyo, saan ku fulin lahaana adaa iga caawinaya. Haye, waxay tiri, waxaan u tegayaa islaanta gurigan ila deganaya, odayga xaaskiisa weyn baan u tegayaa, waan ku boodaya, waxaan leeyahay tuugaa tahay, dahabkaygii baad iga xaday. Waxay tiri, islaantaasaan ku boodaya iyadoo iska fadhida. Markaan islaanta ku boodo, ilaan islaanta iyadoo iska fadhida marka lagu boodo way isdifaacaysaa, ugu yaraantii saas ii riixaysaa, way iska kay tuuraysaa, soo maaha? Markay saas ii taabataba salkaan dhulka ku dhufanaya, alla ilmahaygii baa iga soo dhacay, alla way ii dishay, alalalala baan dhulkan ku kalkalanaya. Markaan dhulka ku kalgasho, waxay tiri, aduu isoo kaxee, banaanka ii soo saar, islaantana qolka korka kaga soo quful, ayadoo qaylqaylinayso qolka iga fura. Maxaad iigu xidheen? Maxaad iga rabtaan leh? Carar odaygaygii u tag, waxaad tirahdaa soo orod, islaamahaagii baa isdagaalay, midna gurigan korka kaga soo xidhay, midii kalena iyadoo dhiig baxaysaan kasoo tegay. Dee islaantii waxaan gabadhii markaan arkay iyadoo dhiig baxaysa, waxaan ugu yeedhay dhakhtar. Dhakhtarkii wuxuu gabadhii ilmihii uu kasoo dhacay. Yacni waxay tiri, waxaan iska dhigayay inaan uur leeyahay muddo ilaa 2 bilood, wax uuran leeyahay ma jirto. Islaantaasaan rabaa inaan ku boodo oon idhaahdo dulmi uun dee noocii ugu dambeeyey, ilmihii bay iga soo rideen, odaygii islaanta isku diro. Gabadhii waxay tiri, may, taas waa dulmi, Ilaahay ka baqsaa, ma samayn karo, maxaa kaa qaldan? Maxaa islaanta miskiinta u dulminaysaa? Odaygan intaasoo sanay isqabeen, iyadaa kaaga soo horeysay, maxaad u dulmiyeysaa? Mida kale, haddaad isku diraysa xataa odaygan waabad ku tiraad ba islaantan furo ee dhaafi bes, wuuba ku dhaafinayaabaa laga yaabaa. May, waxay tiri, adu kaartada ila samey. Waxay tiri, ma samayn karo. Waxay tiri, naayahaas odayga shalay faqiiradda ahaa, odaygaaga markaan shaqo siiyey, een adiga lacag ku siiyey, een maalin walba dhar ku siiyey, een dahabkayga qayb ku siiyey, waxay tiri, maalad amarkayga diidaysaa? Hadda odaygaaga inta shaqada laga eriyo baan waxaan lacag iyo dhar ku siiyey iyo dahabkaygii oo dhanna waad iisoo celinaysaa. Meeshaad noloshaada meesha dhulka iyadoo taalaan kor idiin soo qaaday, dhulkii baan idinku celinaya, haddii kale ila sameeya waxaas. Ikraamtii waxay tiri, haye, odaygayna shaqada ha kasoo erin, anna dahabkii dharkii aad isiisa ha iga ceshanin, wax alaala waxaa tirahda samee baan kula sameynaya. Waxay tiri, ila samee. Way soo orday Kawsartii, gabadhii weynadii weynadahaydoo gurigeeda ku jirta, qolkeedii bay ku booday. Marka way tiri, tuugaa tahay, dahabaad iga xaday, dahabkaygii soo saar, dahabkaygiisii. Gabadhii way yaabto, intay saa u qabatay kala tuurtay bay ku tiri, naa naga tag, muxuu yahay dahabkaad ka sheekeynaysaa? Goorma dahabkaa xaday? Saas markay u riixday, ilan waaba intay rabtay, bay dhulka intay saa isugu tuurtay, alla caloosha, alla ilmahaygii, alla ilmahaygii, alla caloosha, alla cunugaygii. Waxaa soo orday markay qayladii maqashay marka tii kale Ikraantii dee banaanka uun taagnayd. Maxaa kugu dhacay? Alla dhulkaad ku tuurtay, alla gabadha uur bay lahayd, alla ilmihii baad ka soo riday. Ikraantii bay garabka qabatay, waxaan leeyahay Kawsartii bay Ikraantii garabka qabatay, qolkii bay ka saartay. Gabadhiina iyadoo yaabano waxba fahmi lahaa baa qolkii korka lagaga soo xidhay. Gabadhii albaabkan bay gargaraacaysaa, mar daaqadii korka kasoo bixinaysaa, naa albaabka iga fura, naa maxaad albaabka iigu xidheen, naa maxaad damacsan tihiin? Kawsartii baa la kaxeeyey, waxaa la geeyey qolkeedii. Qolkeedii markay saas u gashay ee waxay tiri, intaad orodid ood odagayga dukaankiisii tagtid, waxaad ku tirahdaa islaamahaaga way isdagaaleen, midii Kawsare uurka lahaydna ilmihii wuu kasoo dhacay, oo dhakhtar baan ugu yeedhay, oo dhakhtarkii baa baadhay, dhakhtarkiina wuxuu yihi waan ka xumahay, gabadhan ilmihii wuu kasoo dhacay gebi ahaanba ku dheh. Kawsarti maxaan leeyahay, Kawsarti marka qof bukay iska dhigto xanuunsanay, waxay isku tuurtay sariirtii, way seexatay. Tii kale Ikraantiina intay oroday suuqii tagtay, odayga dukaankiisii ugu tagtay, bay tiri, xaaskaagii maadaa war hayaba, waa la isku boodeen xaasaskaagii, oo midii weyneyd baa midii yareed dishay, oo midii yareed ilmihii baa kasoo dhacay, oo dhakhtar baan ugu yeedhay, oo dhakhtarkii ugu baadhay, wuxuu ilmihii wuu kasoo dhacay. Odaygii baa yimid, dee alla wiilkaygii Maxamuud, wiilkee qofaan waxba ogeyn ilaahu cadaabi, alla wiilkaygii Maxamuud bay iga dishay. Siduu usoo ordayay buu gabadhii oo inta qolka korka lagaga xidhay albaabkii gargaraacayso, na albaabka iga fura, na albaabka maxaa la iigu xidhayda haysa buu intuu u yimid oo albaabkii furay, mabuu ka hadlaninba, yuu laftay qaadaba ka jabiyey. Wiilkaygii baa dishay, wiilkaygii baa dishay, na maxaad islaanta ugu booday, maxaad islaanta u kala tuurtay, maxaad caloosha ugu dhufatay? Islaan ma dilin, iyadaa igu booday. Maba ka dhagaysanayaba hadal. Intuu dilay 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 uu banaanka usoo baxay, cabaayadii qabtay, cabaayadeedii bes ayadoo xidhan buu gurigii banaanka uga saar, wuri waan ku furay ee dhaaf. Marka horeba mar hore inaan ku furay ahaydba, inaan gurigaygan islaanteyda uur kala joogtay, carruurta yar la igu dhaldhalay inaan kugu haya maba ahaynba. Gabadhii inta la dulmiyey la iskugu tegay oy Ikraan iyo Kawsar dulmiyeen oo odaygiina ugu darmaday baa la furay. Halkaasay ka baxday, dee reerahoodii bay iska aaday. Waxay xaq iyo xuquuq lahayd oo dhan wuu u diiday. Wuxuu iyadaaba ilmo iga dishayba, ilmo iga dishay. Haddii lala hadlo la gabadha dee waad furtay, xaqeedii soo sii, wuxuu leeyahay wiilkaygiiba iga dishay Maxamuud, wallaahi maxkamad baan saaray gabadhiina, haddii kale ha i dhaafto. Gabadhii halkaasi ka baxday, reerahoodii bay aaday. Sidaasay odaygii iyo islaantii Kawsar ahayd noloshooda kaga baxday.
Kawsartii dee farxad waa say rabto si lagu daray. Waxay tiri, hadda unbaan caadi u degayaa, hadda unbay kurbada iyo.